Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa horumar dhinaca ganacsiga iyo ammaanka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Magaalada Kismaayo waa magaalo xeebeed saaran badweynta Hindiya, waxaana xarun ku meel gaar ah hadda ay u tahay maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxa ay soo martay marxalado kala duwan, amni iyo mid siyaasadeed. Magaalada waxaa ka socda dhismooyin kala duwan. Dadka magaalada Kismaayo waxa ay kuu sheegayaan in xaaladda amni ee magaalada Kismaayo tahay mid la isku halayn karo. Ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland oo kaashanaya shacabka ayaa ka shaqeynaya nabadgelyada magaalada Kismaayo. Sahre Maxamuud Cali iyo Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada suuqa Kismaayo ayaa sheegay in xaaladda ganacsi iyo midda amni ee magaalada Kismaayo ay tahay mid aada u wanaagsan, iyagoo rajo weyn ka muujiyey in sida hadda magaalada ay tahay ay kasii wanaagsanaato.
Waxaa ka mid ah shidaalka, alaabtan bagaashka yaryarka dukaanka. Alxamdulilah, waa ku liibaansanahay. Nabadgelyada aaday u fiicanta, wax dhiba ma qabno.
Runaantii haddana waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqaysta magaalada Kismaayo, oo waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku wareejiyo alaabta ee magaalada Kismaayo, alaabaha ciidka ah sida alaabta dharka, kabaha, alaabahaas ayaan ka shaqeeyaa. Waxyaalaha yaryarootiga ayaan gadgadaa. Waa kaa. Nabadgelyada aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay nabadgelyada. Ammaankeenna wuu sugan yahay, alxamdulilah. Waan aad baan Ilaahay kuma darnaadee, sidaan isa ka fiican ayaan rajaynayna insha Allah.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin xaaladda amni ee ka jirta magaaladan.
Magacayga waxaa waaye Cali Cabdi Nuur. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Halkan waa meel laga adeegto amaba afurka laga qaato. Magaaladana xaaladdeeda aad bay u degan tahay. Waa maalin lagu jiro waqti Ramadaan lagu jiro, dadkana aad bay u faraxsan yihiin. Midda kale oo xigto waa mashquul magaalada inta badanaa. Xilliga waxaa la joogaa ciyaalka dharka ciidda loo gadan lahaa.
Haddii amni la helo, kolley kala dambeyn iyo nidaam way yeelanaysaa. Haddeertaana amnigiina wuu noo sugan yahay. Waxaan dhihi karaa wax kaloo maanta aan toogayna ma jirto.
Magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka soo kabanaysaa dagaalo iyo colaado sanado badan ka jiray, waxaana hadda ay u muuqataa magaalo soo kabanaysa. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Kismaayo.